Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sura saad qadhawaatu islaamay, fadlan dadka soo booqtay subscribe saar, soo kalena saar. Halkan imika ujeedo waxaan dul taagnaa akoonkeena Trust Wallet. Laakiin halkaas waxay ahaan jirtay ama aynu gaadhsiinay 10 cisho $1000 ama 1K USDT ayanu gaadhsiinay. Already withdraw waan sameeyey. Withdraw markaan sameeyey, lacagii toos baan ula baxay oo akoomadayda iyo kaararkayga caadiga baan kula baxay. Insha Allah muuqaalna waan idinka reebay. Weliba markii aan waxaba withdrawga sameynayay, waa kuwan dhammaantoodba. Markaan withdrawga sameynayay laba laba boqol baan u saareeyay. So marka already bal inshaana muuqaalkaana saa uga faa'iidaysataan waan idiin soo dhigi doonaa dhanka magaranaysaayay YouTube-ka, asagoo magaranaysaa soconaya weliba 12 minute meelahaas, anigoo mid kunkaaba kunkaa doorba intaan kasoo kaxeeyo hal mar Trust Walletka eber kaga dhigaya oo geynaya kaariska caadiga iyo VCdaasa. So marka website waxa lagu magacaabaa Temu ayaa lagu magacaabaa, insha Allah Kareem, global.com. So marka insha Allah Kareem website runtii aad u faa'iido badan yahay. FIB 2giisu oo like faa'iido fiican baad ka heli kartaa. So marka website kale kasii dambeeya oo FIB 2giisu kasii sareeyo kan, incomekiisuna aad uga sii sareeyo, insha Allah kaan kasoo hadli doonaa. Okay, first waan isdiiwaangelinaya. Meesha ku qoranta sign up baan taabanayaa. Kadib meesha ay ku qoran tahay email baan gashan doonaa, insha Allah Kareem. Sidoo kalena password, sidoo kalena repeat password baa uu leeyahay. Kadibna meesha invitation code ku qoran tahay baan taabanaa. Kadibna invitation code saas nagu geli doonaa insha Allah gudaha. Kadib gudahan soo geli doonaa oo userkeena soo kicin doonaa inoogu jiray. Then marka intaas sameyno, already saas inooga baxay, insha Allah Kareem. So marka halkan waxaan noogu sheegi doonaa FIB-yadiisa iyo waxyaabaha ku saabsan leveladiisa iyo waxyaabahaas inoo sharixi doona, insha Allah Kareem. Iyo firstly markaad ku join garaynaysa iyo level 1 oo kale total deposit inuu yahay 1000 USDT oo kale USDT. Markaa 100 USDT ay fadhiga helaysaa kale ku leeyahay. So marka insha Allah Kareem waxyaabahaas uu qaybsamaa. Haddii like qaybtan oo kale FIB 3giisa waxaasuu ku sharaxaya haddii hore usii gasho. So marka wuxuu ku leeyahay recharge waa 10 USDT FIB 1 ka, recharge 60 USDT waxaad helaysaa FIB 2 waa 8.6 hadda 60 ku shubato. Ka ugu hooseyna waa 10 USDT. So marka insha Allah Kareem kaasan gelinaa lixdanka. Then firstly USD Trust Wallet insha Allah soo shubi doonaa like 40, 50, 60, 20. Then waan soo laaban doonaa. Okay, already recharge baan soo taaban doonaa. Soo noqday. Recharge marka soo taabto, copy baan leeyahay. Then waxaan toos geli doonaa Trust Wallet. Trust Wallet markaan soo galo insha Allah gudaha, waxaan sii taaban doonaa qaybta garanaysaa USDT cash. Sidoo kale waxaan soo copy garaysaa addresskii, meeshaan paste ku leeyahay. Kadibna insha Allah 60 USDT, kadibna continue baan leeyahay. Continue marka insha Allah confirm sii doonaa, already uga bixi doontaa. So marka website kusoo noqon doona insha Allah Kareem. Website marka kusoo noqdo, insha Allah qaabka marka bixi doonaa. Kadibna FIB 1 waa FIB 1, waxaa ku furan kartaa 10 USDT, laakiin FIB 1 ka insha Allah gal baan ku leeyahay anigu. FIB 2 oo kale haddana testigiisii wadaa, 2 cisho waxaa kuma jirin, halkii maalin ku jiray weeyaan. 8.6 ayuu siiyey. So marka horta inta muuqaalka laga soo duubayo, haddii wax gashanaysa FIB 2 ga, FIB 1 ka gasho. So marka taxadirkiisna waxna badnaado. Meesha ku qorta withdraw baan taabanaa. Kadib halkan 8.6 ayaan gelin doonaa, halkan address baan gelin doonaa insha Allah Kareem, halkan password baan gelin doonaa. Marka intaas sameyno insha Allah waxaan dhihi doonaa like confirm baan dhihi doonaa. Confirm markaan dhaho, already way naga bixi doontaa. Passwordka khalad inuu dhahay, passwordka saxi doonaa insha Allah Kareem. Dan passwordka waan soo saxnay, passwordka waan soo saxnay. Insha Allah waxaan taaban doonaa meesha qorta confirm. Confirm markaan dhaho, already withdraw successful baa laysoo qoray. Si toosna way nooga baxday. Insha Allah waxaan sugi doonaa in soo gasho FIB 1 kaas, FIB 2 ga wixii aan kala baxnay insha Allah. Marka FDL ma kusoo laaban doonaa. Markaa insha Allah ku taxadirkiina badnaado, waxyaabo lacaga badan waxaa ku shubina 8.6 weeyaan. Insha Allah waxaan waa wixii aan test gareeyay meesha soo dhigaa. Qaarkood waa close bay noqdaan, qaarkood insha Allah Kareem. So markaa kan insha Allah waan eegi doonaa bal wixii isagu yiraahdo kale Timbu ama Timu baa la dhahaa. Insha Allah bal waa isla soo eegi doonaa wixii isaguna haddii everyday uu shaqeeyo kale muuqaalka looga soo duubi doono dhanka Telegramka iyo kula wadaagi doonaa recordingka ama withdrawgan ku sameynayo.